Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 11-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkaan idin ahaynana waxaa ka mid ah Puntland, Shabaab iyo Ahlu Sunna oo isku mowqif ka noqday bilashada bisha Ramadaan ee sanadkan. Somaliland oo weli ku adkaysanaysa heshiiskii safgaradka ee 1-dii Janaayo ay la gaartay Etoobiya, iyadoo qaaday tallaabo u muuqata in maamulka uu sahan ugu soo sameynayo dhulkii loo calaamadeeyey Etoobiya. Warar cusub oo kasoo kordhaya kulamo lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Etoobiya oo ka dhacay magaalada Nairobi. Maraykanka oo xanibaad ku soo rogay shirkado iyo shakhsiyaad lala xiriiriyay maleeshiyada Shabaab. Ciidamada amniga Jubbaland oo bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalooyinka si dadka deegaanka ah ay nabad ugu soomaan. Iyo madaxweyne Joe Biden iyo ra-iisul wasaare Netanyahu oo mar kale isku maandhaafay arrimaha dagaalka Gaza. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan. Haddii janalkan ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u hesho mar kasta ama aad u noqoto qofka ugu horreeya ee mar kasta uu soo dhaco wararka halkan aan ku baahino. Muuqaalka like saara, idinka weliba meel sare gaarsiinaya, waana taageerada ugu weyn ee janalka aad siin karto. Share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatan qodobadii aan idin soo sheegay oo faahfaahsan. Puntland, Shabaab iyo Ahlu Sunna markii ugu horreysay ayay isku mowqif ka noqdeen bilashada bisha Ramadaan ee sanadkan. Deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo kuwa ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Shabaab ayaan shalay laga soomin, iyagoo isku mowqif ka noqday dhalashada bisha Ramadaan oo ay shaaciyeen in shalay la waayey, islamarkaana ay dhammaystireen 30-ka bisha Shacbaan. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa ku dhawaaqay in shalay oo Isniin ah 11-ka Maars 2024 aysan soon ahayn oo la waayay bisha Ramadaan, kadib markii xiriiro ay sheegeen inay la sameeyeen culimo kala joogta Puntland, koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Dhanka kale, xafiiska garsoorka maleeshiyada Shabaab ayaa war uu soo saaray isna waxa uu ku dhawaaqay in shalay oo inta badan Soomaaliya laga soomayay inay dhammaystireen bisha Shacbaan, islamarkaana 1-da bisha Ramadaan ay tahay maanta oo Talaada ah. Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa isna xalay ku dhawaaqay in maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana qaybo ka mida dalka sida Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, Guriceel, Gaalkacyo iyo inta badan degmooyinka gobolka Gedo aan inta badan laga soomin shalay, waxaana dadkaas ay ku doodeen inay aragti ku soomayaan kuna afurayaan. Sheekh Shaakir ayaa u hambaliyeeyey dhammaan dadka Soomaaliyeed, isagoo ku baraarujiyey inay Alle kaga mahadceliyaan abaalmarintiisa bishan qiimaha badan ee uu soo gaarsiiyey, kana faa'iidaystaan fadliga bishan Ramadaan. Inta badan Soomaaliya ayaa shalay laga soomay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in bisha Ramadaan ay dhalatay habeen hore, oo telefishinka qaranka si toosa loogu dhaariyey nin sheegay inuu arkay bisha isagoo jooga degmada Awdheegle. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa qaaday tallaabo xasaasiya oo dhabaha u xaaraysa damaca Etoobiya. Somaliland oo weli ku adkaysanaysa heshiiskii safgaradka ee 1-dii Janaayo ay la gaartay Etoobiya ayaa qaaday tallaabo u muuqata in maamulka uu sahan ugu soo sameynayo dhulkii loo calaamadeeyey Etoobiya si loo gudagalo wejiga xiga ee heshiis beenaadka Addis Ababa. Guddiga farsamo ee Somaliland u qaabilsan heshiiska isafgaradka ee Somaliland iyo Etoobiya ayaa safar ku tegay xeebta galbeed ee Somaliland iyo qaar ka mid ah magaalooyinka gobolka Awdal. Guddigan farsamo ayaa waxay safar ku tageen magaalada Lughaye oo ay ka sameeyeen indha-indhayn iyo xog ururin. Intii halkaas ay ku sugnaayeen waxay la kulmeen odayaasha dhaqanka iyo qaybo ka mid a bulshada ay la yeesheen xog waraysi, xilli dhowaan reer Lughaye meel adag ay ka istaageen damaca guracan Etoobiya iyo heshiiskii 1-dii Janaayo ee sanadkan. Sidoo kale guddiga ayaa waxay maalintii shalay ahayd booqdeen magaalooyinka Boorama iyo Dila ee gobolka Awdal, halkaasoo kulamo ay kula qaateen odayaasha waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalooyinkaasi.
Guddiga ayaa dhinacyadaas waxay warbixin ka siiyeen howsha shaqadooda ee la xiriirta heshiiskii isafgaradka ee Somaliland iyo Etoobiya, waxaana tallaabadan ay imaanaysa xilli lasoo warinayo in Etoobiya ay ka fakarayso inay ka laabato qorshaha ay ku aqoonsan lahayd Somaliland ee qaybta ka heshiiska isafgaradka oo ay u durbaantumayso Somaliland. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kulamo lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Etoobiya oo ka dhacay magaalada Nairobi. Dadaalka dhexdhexaadinta oo ay hormuud u tahay dowladda Kenya ayaa lagu doonayaa in xal looga gaaro khilaafka dowladaha Muqdisho iyo Addis Ababa ee salka ku haya isafgaradka Etoobiya ay la siixatay Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshiiskaas waxay ku tilmaamtay weerar qaawan oo Etoobiya ku soo qaaday madax banaanida dhuleed iyo midnimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somaliland waxay ku tilmaamtay dhankeeda isafgaradka in Etoobiya looga kireynayo marin bad ah oo toosa iyo saldhig ciidan, halka iyagana la siinayo in Addis Ababa ay noqoto dowladdii ugu horreysay ee si rasmi ah u aqoonsata. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey waxay dhowr jeer ugu celcelisay inaysan wadahadal iyo dhexdhexaadin la geli doonin Etoobiya intay ka noqonayso isafgaradkaasi. Hadalka dowladda waxa uu daba socday baaqiyo caalami ah oo ka kala imanaya beesha caalamka, Midowga Afrika iyo dalal kale oo qaarkood ku dhaliila Etoobiya isafgaradka muranka dhaliyay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa isagu dhankiisa sheegay inuu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer inay wada hadlaan, isagoo usii maraya madaxweynayaasha Jabuuti, Uganda iyo Kenya, waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya ay diiday dhammaan wadahadalladaasi. Madaxweynaha Kenya oo ay 2 toddobaad ka hor madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Etoobiya ay marti ugu ahaayeen sababo kala duwan ayaa hadda wadahadalladaas dhexdhexaadinaya, sida lagu baahiyey wargeyska The East Africa oo ka soo baxa magaalada Nairobi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yimid Nairobi ka qaybgalka meertada lixaad ee shirka cimilada ee Qaramada Midoobay, halka Abiy booqasho rasmi uu ku yimid dalkaasi. Wargeyska The East Africa ayaa sheegay in madaxweynaha Kenya William Ruto uu horkacayo dadaalada lagu doonayo in la dejiyo xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa wargeysku intaas ku daray in la filayo in Muqdisho iyo Addis Ababa ay hoos u dhigaan luqadda sirgaxan iyo hadallada warbaahinta la isku marinayo. Kulankii dhex maray madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed sheegay inay tahay muhiim in la ixtiraamo madax banaanida dhuleed ee dalalka Afrika. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa ku tilmaamay war-saxaafadeedka mid albaabka u furaya dhexdhexaadinta ay Kenya waddo, islamarkaana Itoobiyana u furaya albaab ay uga baxdo xiriirka diblomaasiyadeeda. Wargeyska The East Africa oo soo xiganaya ila diblomaasi ayaa sheegay in wadahadallada oo bilowday ay sii socon doonaan, uuna jiri doono kulan mustaqbalka dhow dhici doona, kaasoo laysku raaci doono meesha uu ka qabsoomayo si wadahadalladu ay usii socdaan. Markii ugu horreysay muddo dhowr toddobaad ah waxaa magaalada Nairobi yimid saraakiil ka kala socota Soomaaliya iyo Etoobiya, kuwaasi ay u kala dabqaadayso dowladda Kenya. Saraakiisha ayaa ku sugnaa Nairobi maalmihii ugu dambeeyey ee toddobaadkii dhammaaday, iyagoo la kulmaya diblomaasiyiin Kenyaan ah oo dhexdhexaadinta hormuud u ahaa. Wixii kale ee warar ah ee kusoo kordha dadaalada ay wado dowladda Kenya, walow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisa uu cad yahay uusan marnaba diyaar u ahayn in Abiy uu la kulmo ilaa inta uu ka laabanayo heshiiska beenaadka ay la galeen Somaliland, haddana waxyaabaha kale ee kusoo kordha hadduu la yidhahdo wararkeena xiga ee aad ku daawan doontaane. Maraykanka xanibaad ayuu kusoo rogay shirkado iyo shakhsiyaad lala xiriiriyey maleeshiyada Shabaab. Wasaaradda lacagta ee Maraykanka xafiiskeeda maamulka hantida dibadda ayaa ku dhawaaqay in cunaqabateyn lagu soo rogay 16 shirkadood iyo ashqaas ka howlgala shabakada ganacsi oo ku fidsan Geeska Afrika, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo jasiiradda Qubrus, kuwaasoo dowladda Maraykanka ay ku eedeynayso in lacago ay u ururiyeen una kala gudbiyaan maleeshiyaadka Shabaab oo ah koox xiriir la leh Alqaacida. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda lacagta ayaa lagu sheegay in dadka ku jira shabakadani ay ku jiraan ganacsato saameyn leh oo ku sugan gobolka, kuwaasoo taageero maaliyadeed siiya maleeshiyaadka Shabaab oo ah koox argagixiso ah oo mas-uul ka ah qaar ka mid a weeraradii ugu xumaa ee ka dhaca Bariga Afrika, kuwaasoo ay ku dhinteen, sida warkan lagu sheegay, kumanaan qof oo dad rayida oon waxba galabsan.
Maraykanka ayaa sheegay in Al-Shabaab sanadkiiba ay aruursato in ka badan 100 milyan oo dollarka Maraykanka oo ay baad ahaan uga qaadaan ganacsatada gudaha iyo shakhsiyaad, lacagtaas oo lagu eedeeyey in Al-Shabaab ay la wadaagto laamaha kale ee ururka Alqaacida ee ku kala sugan dunida. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in tallaabada laga qaaday dadkan iyo shirkadahani loo cuskaday xeerka qaabilsan kooxaha argagixisada iyo kuwa wax fududeeya, iyadoo sidoo kale lagu xusay magacyada shirkadaha iyo weliba dadka cunaqabateyntan lagu soo rogay. Maraykanka waxa uu sheegay in shirkadaha uu bartilmaameedsaday ay ku jirto mid fadhigeedu uu yahay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo lacagaha gudbintooda u fududaysa maleeshiyada Shabaab, waxaanay ku tiirsan yihiin hogaanka shirkadda iyo laamaheeda oo xafiisyo hoos yimaada uu Maraykanku sheegay inay ku kala sugan yihiin Soomaaliya, Kenya, Uganda, Qubrus, si ay lacago ugu ururiyaan uguna gudbiyaan maleeshiyada Shabaab. Maraykanka ayaa sheegay in tallaabadan wasaaradda lacagtu qaaday darteed in dhammaan hantida iyo danaha ay leeyihiin shirkadaha iyo shakhsiyaadka la bartilmaameedsaday oo la magacaabay inay ku leeyihiin Maraykanka ama ku jirta gacanta dad Maraykan ah in la xayiri doono. Dhinaca kalena, ciidamada amniga Jubbaland ayaa bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalooyinka si dadka deegaanka ay nabad ugu soomaan islamarkaana ay ugu cibaadaystaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbaahinta Jubbaland ayaa ku warantay in ciidamadu ay laba jibaareen howlgalladooda si, bay tiri, ay bulshada reer Jubbaland u dareemaan nabadgelyo iyo xasilooni. Magaalada Kismaayo oo ah magaalada dadka ugu badan ay ku nool yihiin ayaa ka mid ah magaalooyinka ay howlgalladu ku socdaan. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo ka qayb qaadanaya dadaalada amniga lagu xaqiijinayo ayaa lagu soo daadiyey wadooyinka magaalada qaarkood, iyagoona baaritaano adag ku sameynaya gaadiidka gaarka loo leeyahay iyo dadka la socda. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu amniga wanaagsan ee gobolada koonfureed. Kismaayo waa xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waana goobta ay ku shaqeeyaan madaxda Jubbaland, golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka iyo guddoonkuba. Magaalada dekada leh ee Kismaayo ayaana ah isha dhaqaale ee ugu muhiimsan Jubbaland. Ugu dambeynna, Joe Biden iyo Netanyahu ayaa mar kale isku maandhaafay arrimaha dagaalka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa mar kale isku qabtay dagaalka ka dhanka Xamaas ee Gaza ka socda. Waraysi uu Sabtidii siiyey MSNBC ayuu Joe Biden ku sheegay in Netanyahu uu waxyeello u geysanayo Israel in ka badan siduu Israel u caawin lahaa dagaalka uu ku hayo Gaza, isagoo intaa ku daray inuu doonayo inuu arko xabad joojin marka loo eego heshiis sidoo kale dib u soo celinaya la haystayaashii Israel ee halkaas lagu haystay. Biden ayaa muddo bilo ah ka digayay in Israel ay halis ugu jirto inay lumiso taageerada caalamiga ee ku aadan khasaaraha sii kordhaya ee dadka rayidka ah Gaza loogu geysanayo, halkaas oo dhimashadu ay kor u dhaaftay 31,000 oo ruux. Netanyahu oo ka jawaabaya waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu ku qaldan yahay qiimeyntiisa, islamarkaana uu si adag u difaacay siyaasadiisa Gaza, gaar ahaan howlgalka dhulka oo kusoo fool leh magaalada Rafah ee koonfurta uga xigta oo Joe Biden iyo madaxda kale ee dunidu ay ka digeen. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.